Asalaamu calaykum. Vitamin D, vitamin D, vitamin D. Dadkii waxaa lagu hala vitamin D. Awalan, asbaab badan baa keenta waaye dadku waa xanuunsadaan. Vitamin D wuxuu ka imaadaa qoraxda, taa waa la ogyahay, sax? Ayib, dadkii waagii hore vitamin D may ku dhacday? Maya, laano siiro fiican bay cunto u cuni jireen, way dhaqdhaqaaqi jireen, si fiican bay u seexan jireen, dibadda waa u baxi jireen. Annaka haddaba hedhe qoraxdii weli sideeda meeshiiba u taala siduu Ilaahay u abuuray. Annaka dhaqankeena isbedelay. Dadku waa inay dibadda u baxaan, qadada xataa dibadda ku cun. Dayib, xooshkaaga ku cun dibadda, kadinka hortiisa dibadda cuntadaada ku cun, cuntadaada ku sameyso, ku rido, maxaa lahaa, weelkaaga, dabeetana dibadda u fadhiiso ku qadii. Quraacda xataa weelkaaga ku rido, dibadda u baxa kusoo quraaco, laana already waxaad cunaysaa healthy fats, vitamin D diina wuu ku dhaca jirkaaga. Cala fikra, xataa haddaa xijaab xidhan tahay, kuma xidhna maryaha. Intaa ma garanaysaa, indhaha hadday qoraxda ku dhacdo tamaam baatay 15 mirir, that's it. Haddaad doonaysa vitamin D, dibadda iyo qoraxda ayaa kaa xiga, caqligaaga, aqoontaada, laysanimadaada ka xigta, ma garatay? Naftaada sad u nacab tahay baa heerkaa ku gaarsiiyey inaad dawooyina qaatay vitamin D. So vitamin D haddaad doonaysid, subaxdii hadha caruurtaada soo hagaaji, adiga xataa soo habee, quraacda guriga ku sameyso, dibadda fadhiiso, si fiican u seexo saanad xilli dambe u kicin. So 7da 8da markaad kacdid hadha ama 5ta markaad kacdid, 9ka subaxnimo ilaa 10ka dibadda ku quraaco, waa helsa vitamin D. Subax kasta samee, every morning. Ayib, laakiin vitamin D dawooyin iyo supplement anumaba aaminsani. Bani aadamku markuu xoog u xanuunsanayo ayuunban ku odhan karaa laga yaabo waxaa u baahan tahay inaad yacni qaadatid supplement at least 3 bilood ama 2 bilood ilaa marka bogsanaysid. Dabeetana jirkaaga waa inaad cuntada caadiga aad bartid, especially imika dadka xoog u xanuunsanaya, awoodin jirkeedu inuu deg deg isku hagaajiyo. Zinc oo kale, vitamin C oo kale. Vitamin C waa la heli meel kasta, laakiin zinc oo kale, ironka oo kale qaado. Ayib, B12 cuntada waa laga helaa. Ya waxaa jirta waxyaabo uu jirku deg deg u rabo inuu kabo, waxaasoo kale maafi mushkila, vitamin ku qaadan kartaa, laakiin in badan ha ka dhigin, for the life ha ka dhigin. Fa xaggan aqoontan ku biir, maskax buu Ilaahay ku siiyey. Allahuma ballaqt, allahuma fashhad. Idinkana waxaa naga sugaya hadha ama like saartaan ood share garaysaan. Asalaamu calaykum.